Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay dagaalo culus iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilo wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaallo kala duwan ay ka dhaceen deegaanka, kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, waxaa howlgalladan barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay ilaa deegaanka Cali Fool Dheere, waxaana lala beegsaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa aaggaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weeraradan oo ujeedkoodu ahaa in lagu curyaamiyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ku sugan aagga deegaanka Ceelbaraf oo ay soo buux dhaafiyeen maalmihii ugu dambeeyay. Dhanka kale, waxaa howlgallo kuwan la mid ah ay ka socdaan deegaanada dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah halka ay kasoo tallaabaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay Shabeellaha Dhexe, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay weeraro ku ekeysay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkaasi, kuwaas oo dhaliyay khasaare xooggan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay isku hayaan labada dhinac. Amiira Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.